Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii Agoosto 2020, oo ah maalintii aasaaska Puntland, waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gunaanadnay, si rasmiyan usoo afmeernay hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15kii bisha 12aad 2019kii. Diiwaangelinta oo soo martay heerar kala duwan, saddex wareeg ayaa ugu muhiimsanaa intii ay soo martay. Wareegga koowaad oo xirmayay 15kii Maarso 2020, waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddiga ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay kusoo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22kii bishii lixaad 2020, 17kii urur siyaasadeed ee ka soo gudbay wareeggii labaad, wareeggii koowaad, waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur oo ka mid ah 17kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii aasaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambaliyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda waa hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiina waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Okay, I ask. Okay.
Waayahay gudoomiye, waa Khadar Cabdi Ismaaciil, Radio Daljir baan ka socdaa. Maxaa xiga inaad shaacisaan 10ka urur ee ku guuleystay urur siyaasadeedka rasmiga?
Sida ku cad qorshihii aanu shaacinay iyo jadwalka doorashada, mar haddii ay soo bixeen ururadii rasmiga ahayd, waxaa la isku diyaariyay waa un doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaan dhowaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan sidoo kale soo dhammaystiraynaa oo hadda meel gabagaba maraya shuruucdii laga rabay oo u dameeyey xeerka codbixiyaha, oo isagana hadda meel gabagaba maraya oo golaha wasiirada horyaala. Waxaa iyadana si mugla u bilaaban doona wacyigelintii oo runtii ay naga soo dhexgaleen koroonaha iyo maaragtay xaaladaha iyo duruufaha lagu jiray.
Waxa uun hadda la galay waa uun doorashadii iyo tartankii golayaasha deegaanka.
Caqabadaha dhinacyo badan ee walaac ka muujinayaan waxaa weeye inaysan weli jirin kala xadaynta degmooyinka Puntland oo rasmi ah. Ka guddi ahaan, maxay idinkaga aadan xaqiijinta arrintaasi? Halkayse maraysa qorshaheeda?
Kala xadayntu shaqada guddiga ma aha, laakiin waxaanu si dhow iskaga kaashanaynay ama aan ka caawinaynay ama aanu kala war qaadanayna wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaa iyadu u qaabilsan dowladda. Meel fiican bayna marinayaan oo gabagaba ah laftooda. Waxaan rajaynaynaa isbuucyada soo socda inay soo dhammaystiraan kala xadaynta rasmiga ahayd ee degmooyinka Puntland, insha Allah.
Thank you. That's all my.